Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaanii, maanta waxaan booqasho aan ku imaaday Madiinat Albucuuth Alislaamiya. Madiinadan idinkaa ujeeddaan aan degnayn waagii oo Azhar aan dhiganayn. Dad badanaa laga yaabaa inay meeshaan ayadoo ciid ah oo laisku salaamay. Maanta waan ku faraxsanahay arday Soomaali badan aan ku qaabilay madiinada. Madiinadan waxaa degan 94 dowladood oo caalamka ay ka kala imaadeena degan Madiinat Albucuuth Alislaamiya. Soomaalidana way ku jiraan. Dad badan oo culummo ah oo Soomaali ah ayaa madiinadan ka qalan jibiyey oo macnaha horey u soo maray. Inta hadda anig aan aqaano oo culummada Soomaaliya ugu waaweyn oo madiinadan seexan jiray oo wax ku baran jiray oo meeshaan deganaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin raximahullah iyo Shariif Cabdinuur. Cimaarooyinkaasay deganaayeen. Anigana waxaan deganaa cimaaradan 27, 27 waaye cimaaradeydii waatas, matcamkiina xagga waaye. Arday badanaa maanta meeshaan ku arkay oo Soomaali ah, ajaanib u badan, kulli waa la wada degan yahay. Kana masaajidkii waaye oo Madiinat Albucuuth Alislaamiya. Dad badana laga yaabo oo adduunka daafaha joogo inay oo maanta oo xasuus aan geliyo. Maantaan igu soo dhacday inaan soo booqdo meeshii aan deganaa. Ugu yaraan waxaan deganaa 10 sano amalaan deganaa. Hoosaan ka bilaabnay ilaa jaamacad aan ka dhammaynay, 10kaas sanaan deganaynay, waxbaan ku baranay. Haddana Soomaali badanaa degan. Waxaa la ii sheegay oo shanta Soomaali oo dhana meesha degan. Inta hadda aniga aan arkay kolley waa yarin, waqti casaraan kusoo aaday. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ardayda. Marka waxaan u dardaarmaa inay kameraha soo galaan, way diideen. Ardayda waxaan u dardaarmaa inay cilmiga ay ku dadaalaan. Haddii hataa oo idinka aad daraasad aad ku dhacdaan, gadaal gadaal yaa loo guranin, sababtoo ah ninka ardayga ah laba le waa inuu baaso iyo inuu dhaco, wax ka oo waxa u dhexeeya ma laha. Hataa haddii adig aad dhacdid, waxaa la rabaa in adiga macnaa waxaan qadarta Ilaahay way iska qornaayeen. Adiga waa dadaashay, waxbaad akhrisay, waa dhacday. Haddaad dhacdid ha fikirin. Haddaad meeshaana maanta madiinadan idinka adiga aa u jeedid, hooyo kuma joogto, aabbo kuma joogo, walaal kuma joogo, qolkaana lagu deji, keligaa qolkaa degan tahay. Haddii qolkaaga aad ku fikirtid, waxaa laga yaabaa inay maskaxda wax kaa gaaraan. Weligaa hore u soco, waxaada baro. Anaga dhan waa soo dhacnay, qof aan soo dhicin ma laha, laakiin waxaa la rabaa in waxbarashada aad ku dadaashid. Waxaad ogaan doontaa markaad jaamacadda aad dhammaysid oo madiinadan aad ka baxdid, aad ogaanay cilmigaaga, markaasaa arkay. Marka waxaa la rabaa, waxaan idin dardaarmayaa, waxaan rabay inaan hoolkii weynaa oo madiinada gudaheed aan tagnaan iska jeclaa. Marka waqtiga cariiri iska yahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in cilmiga lagu dadaalo, cilmiga sharciga ku dadaala, sababta oo waxaa waaye adaa wax isbare. Jaamacadda waad aragteen markaad tagtaan, doctoorka waxaa waaye afkuu ka hadlaa. Adaa la rabaa inaad maktabadda aad gashid, cilmiga ina adig aad faa'iidaysiyaa la rabaa, sababtoo reerkii waa ka soo baxday, ciddii waa ka soo baxday, keligaa tahay. Wiilkayga wax buu soo baranaya lagu leeyahay. Ka waran Azharna waxaa loo ictiqaadsan yahay qofkii ka soo baxo inuu caalim yahay, sababtoo culmo badan Soomaaliya ka soo baxday. Adig beri haddii meeshaan aad ka tagtid, waxaa ku hor yaal haye masaajidka mambarkan noo fuulaa lagu leeyahay, ama kutubkan tafsiirkan akhri, waan horey u dhacday. Marka waxaa la rabaa cilmiga ku dadaala, sababta waxaa la rabaa cilmiga sharciga ah, idinkoo caalimiin ah, waddankii idinka culamo u ah. Marka ha la dadaalo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay meeshaydii oo aniga aan deganaan jiray oo macnaha habeenkii meelaha aan ku sheekaysan jiray, Madiinat Albucuuth Alislaamiya, maanta inaan dhex joogo waa ku faraxsanahay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.